Alxamdu lilah sana lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Raadiyo Boorame ka dhagaysta caalamka dacladiisa, walaalayaal, waxa aan rabaa inaan nigala hadlo maanta hufnaanta siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee xeeladda maanta Somaliland ay ku shaqaynayso ee qabyaaladda iyo kala kaxaynta iyo isku dirta. Waxaan rabaa in aan wax yar idin xasuusiyo, bal inaynu xasuusanno Ugaas Nuur oo ahaa ugaaskii Gadabuursada, ugaasyo ka mid ah, in uu gabay uu tiriyey aydin bal tixdan wax yar aydin dib u jaleecdaan, oo ah: "Allahayow nin ii daran maxaan dhaafta hore seexshay, nin ii deeqsanaa maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay." Walaalayaal, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego arrimaha uu ugaasku ka hadlayay ee xaajada ma degdegee uu leeyahay. Waxa maanta ina haystaa dadkeennii hore dhaqamadii ay lahaayeen iyo sidii ay ku dhaqmi jireen iyo waxa maanta ina haystaa waa kala laba. Waxaynu ka nimidnay dad taariikh leh oo Gadabuursigu meel walba taladiisa isagu go'aansado, isla markaana intay meel tagaan hadday wax isku qabtaan isku garnaqdaan. Laakiin waxay naga noqotay xitaa siyaasiyiintii Gadabuursigu sida ay noo cebeeyeen in Hargeysa iyo caalamka meel walba laynagaga sheekaysto oo laynoogu sheekaysto. War dadka Gadabuursigu maxaa ku dhacay? Maxaa inagu dhacay? Waa waxyaalo u baahan inaan isweydiino. Maxaa inoo sababa? Waxa inoo sababa oo ka dambeeya, waxa inaga dambeeya oo waxaan inoogu wacan, Muuse Biixi baa wuxuu gartay inuu inagu dhex wareeriyo inaga dhexdeenna, in uu inaga ilowsiiyo arrimihii saamiga iyo awood qaybsigaynu ka hadlayna, in uu inagu namiimo inaga dhex bilaabo ayuu doortay. Waxaan rabaa xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waa xisbi xisbiyada ka mida, walaalayaal, laakiin waxa aad moodaa xisbigani arrin baa ku jirta. Arrinta ku jirtaana waa qabyaalad cad weeye. Waa meeshan waxba kuuma yaalle iska soco, meeshani waxaad ka tahay ma jirtee iska soco, ka nasiib ka nasaar. Waxaa la rabaa laba ninoo wada dhashay in qabyaalad la isku xumeeyo oo la isku dilo oo la yidhaahdo kursigaa lagu diidan yahay, oo xitaa kuwo baarlamanka ku jira aad arkayseen waxa ay ku hadlayeen oo meel walba ay ka hadlayeen, oo ay Burco ka hadlayeen, oo qaar Hargeysa ka hadlayeen. Waxaan rabaa dadka Gadabuursiga ee barnaamijka daawanaya, war maanta Gadabuursi oo taariikh dheer lahaa oo la yaqaanay oo walaalayaal aynu ogeyn odayaashii ina dhalay inay ahayd dad taliya, dad gartooda yaqaana, dad iyagu isku tudha, dad isku naxa. Ma waxaynu noqonnay inaynu noqonno adduunka in laynagaga sheekaysta in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wasiirkii ganacsiga kursiga afraad isku haysta? Horta kursigan afraad maxay inaga faa'iideyn noogu jirta Gadabuursi? Waa su-aasha u baahan inaan isweydiino, walaalayaal. Kursigan afraadi wax allaaliya wax faa'iiday noogu jirtaa ma jirto, waxaan ceeb ahayn oo inoogu jirtaana ma jirto. Nimanka inoo diiday kursigii koowaad, kursigii labaad, intaba inoo diiday kursiga afraad inaynu isku qabqabsanno oynu isku yacni isku soo weliba waxa ugu daran wasiirka ganacsigu markii uu hadlayey, anu isma lahayn buu yidhi, damacayga walaalkaabaa kuu diidaya. Maxaabad wax damacdaa? Waxbaba ma yaalabe meeshay waxyaalahanba damaca wanaagsani jiraaye. Himatu caaliya, qofku inuu yeeshaa himad sare waa shay aada u wanaagsan wey. Inaad positionka afraad inta aad walaalkaa ku qabsanayso ee aad leedahay positionka afraad walaalkay muxuu iigu diidayaa, maxaa kuu diiday positionka koowaad inaad ku dagaalanto? Maxaa kuu diiday inaad madaxweyne ku dagaalanto? Maxaa kuu diiday intaad xisbi furato tiraahdo Gadabuurso aniga i wada dabagala, waxaanuma adkaysan karnee? Waxyaalaha waxa ay ka mid tahay maanta ee aynu aragnay ee na'iifnimada inagu dhacday ee Gadabuursigu inuuna isasaxaynin ina tusaysaa waxay tahay, war keena khaldan maxaan u qaban weynay? Maxaynu u qaban weynay keena khaldan? Dadku mar hadduu wakhtigaa gaadho ah inuu isku daawado dulmiga, dulmi unbaa ka dhasha. Waxyaalaha iminka aynu arkayno waa goorma marka Saylaci uu leeyahay iminkaan ka tanaasulay. Imisaa miidiyaha laynagaga dhex hadlayo, cirdigeena iyo sharafteeda lagaga hadlayay? Imisaa Gadabuursi maxaa ku dhacay layna lahaa? Hadduu mar iscasilayo oo Cabdiraxmaan Sayliciya waan iscasilayaa, maxaa marka horeba u diiday inuu iska aamusnaado u daawado? Walaalayaal.
Dadka barnaamijka daawanaya waxaan rabaa inaan u tuso horta kursigan afraadi faa'iido uma le Gadabuursi dhammaantii, sumcad xumana way noo tahay. Dadkana waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, himadeennu inay noqoto himal caaliya oo sarrayso wey. Dad hankoogu wen yahay baa wanaagsan. Meel kursiga afraad adigii oo ah madaxweyne ku-xigeen ah lagugu qabsaday, marka horeba waxayd inaad hadashay ahayd ood ka hadasho qadiyadan ood tidhaahdo, war Muuse Biixow, kursigaagii koowaad iyo kii labaad oo Maxamed Kaahina iyo kii saddexaadba waxaa la diiday in lagu tartamo, sidee loogu tartamaya kursigayga inaad tidhaahbay ahayd. Laakiin maanta intaad public la timaado annaga aadna tidhaahdo waxa aan danaynayaa Somaliland, waxaan danaynayaa gobolkii Awdal, waxaan danaynayaa tolkay, waa goorma? Too late. Waa goorma? Waa maray damage dhan bay tidhahdaa Ingiliisku, damagekii hore u dhacay, wax allaaliyo wax kuu hadhay ma jirtee. Waxaad is ogaatay keliya in lagu yidhi waxba kuuma hadhin. Markaad is ogaatayna meelaad ka baxday markaad weyday, reerkii Maxaad Casaad u yeeshay. Reerka Maxaad Casana afkooga kumaad joogin meesha. Marka horena adigaa kursiga sidaasa ku tegay, adiga ayaa kursiga qaatay. Laakiin beesha Maxaad Case waxaan leeyahay khalad bay kugu raaceen markaaba, inay ku raacaan xitaa maahayn, sababtoo ah markii laguu baahnaa ee lagula warbahashan gogosha dhig ama danta u yeedh dadka, waad iska dhega tirtay. Laakiin markay arrintii critical noqotay, meel xun ay gashay, baad Maxaad Casow tidhi. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay ninka qabiilku wadaa meel ma gaadho, ninka qabiilka iyo qabyaaladu wadaa meel ma gaadho. Waxaan ogahay uun Saajin iyo Saylici Gadabuursi maanta sumcad xumad ay usoo hooyeen adduunka taariikhda intaan soo marnay inaynan soo marin labadooduba. Maantana ay annaga noogu sheekaynayaan walaalkayna wii tanaasulay, anna waanu tanaasulay. War ma marka horead maskaxda lahaydeen mise caqliga lahaydeen? Intaasuu dadku inala hadlaya, maxaad u maqli waydeen labadiinuba marka hore? Waxaanse la yaabanahay kuwa garab joogee sacabka u tumaya. War maxaydin sacab ugu timi? Saylici intaasuu joogay, muxuu qabtay Gadabuursi? Ha, muxuu qabtay Bahabar Celi? Bahabar Celi waxaa soo gaadhay damage u weyn baa soo gaadhay, dad baa la dhibaateeyey, dad baa laga xidhay, intaas baa RRU la dulgeeyey. Muxuu u qabtay isagoo meesha fadhiya? Waxba uma qaban. Saajin labi nin baa la dilay Fiqishiniya, 12 badda Jibriyoonisa baa la xidhxidho, tacadi lagu sameeyo, dhib lagu sameeyo, odayaal waaweyn ahaa. Ma waxaad u malaynaysaa hadduu kursiga fuulay inuu janno idin gelinaya u malaynaysaan? Ma muxuu soo kordhinayaa Saylici? Wuxuu soo kordhin waayo wax ka weyn buu keenayaa miya? Ma daariyo wuxuu inoo dheesayaa, diyaaraduu keenayaa, ma airportuu furayaa? Walaalayaal, kursigani waa kursiga aynu ogeyna, cigii waa ka baryo weeye, kursigii cigaa ka baryo weeye. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursiga ee barnaamijkaygan daawanaya ee meel walba adduunka jooga, war Gadabuursi talaxumaa ku dhacday, Gadabuursi tiihii reer Bani Israa'iil baa ku dhacay. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay dad u taliya. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay maanta wax u gurmadaa. Wax maanta aynu nidhaahno qof baa u gargaaraya oo wax u qabanaya ma jiro. Gadabuursi masiibaa ku dhacdo oo innaga arkaynaa, isagiibaa isku maqanoo Ilaahay isku sallilay. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an takrihuu shay-an wa khayra lakum. Shay baad jeclaataa, shaygaasi shar kuu leeyahay buu Ilaahay yidhi. Shay baad necbaataa, nacaybshahaasi inuu khayr kuu leeyahay laga yaabaa. Ilaahay og wax walba, inagu ma ogin. Laakiin waxaan leenahuun, walaalayaal, Gadabuursi maanta ta ay maamulka Somaliland gaadhsiiyey sumcad xumo, sharaf xumo ka weyni ma jirto. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ahaan oo meel istaagay oo xitaa ninkii walaalkii ahaa, war marka hore inuu maqlay ahayd, inuu hadda yidhaa maaha maanta waxaan u tanaasulaya. Waa goorma? Waa goorma? Goor Maxaad Casa uu ceebeeye wey, gooruu Gadabuursi ceegeeye wey, goor cid walba uu ceebeeye buu leeyahay iminkaan tanaasulaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay, awalba horey Soomaalidu waxay u tidhi: ceello uma maqna cidna uma, yacni ceello uma qodna cidna uma maqna. Walaalayaal, Gadabuursi maanta waxaan ognahay sida loo bahdilay baynu ognahay. Culimadiisii baa la bahdilay, salaadiintiisii baa la bahdilay, ugaaskiisii baa la bahdilay, baayac mushtarkiisii baa la bahdilay, siyaasigiisii baa la bahdilay. Walaalayaal, inaynu runta isku sheegno waa wax wanaagsan weeye, inaynu xaqa isku sheegno, isku dardaaranaa. Nebigu wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman ow madluuman, lababa u gargaar. Markuu walaalkaa gardaran yahayna gardarradiisa dadka ka qabo, markuu hiilo u baahan yahayna u hiili. Walaalayaal, waxaan ogeyn ugaaskii Gadabuursi in laga celiyo xadka, iyadoo loo tar sheegtay, isagoo loo sheegtay dowlad, isagoo dadkiisii la maamulo layidhi ma arki kartid, islaax kama dhegin kartid, ayaa ugaaskii Gadabuursi saa lagu sameeyey. Maalin dhawey sheekhulbeledkeennii baad arkaysa wixii sidii loola dhaqmay ee loola hadlay ee aan wanaagsanayn. Waxaynu arkaynay ninkeenii baayac mushtarka ahaa ee inaan Najax aynu ogeyn 12-kii habeennimo in la yidhi guri kalaan u soconay aroornimadii, Oo maxay tahay guriga loo socdaa? Waxaa la yidhaha hanti dhowrka ayaana soo diray. Hanti dhowrku waxay ahayd 30 sano ay Somaliland jirtay. 30-ka sano nin wasiiro loo xidhay miyaynu aragnay weli? Nin madaxo hanti dad loo xidhay miyaynu aragnay weli? Masaakiinta yaree Boorama joogta ee le maxay ahayd meesha lagu samaysto sharciyada ee ah meesha yaree nootooyinka in laga dhigto shaqo oo loo diro in yacni wax la yidhaahdo in hanti dhowr loo diraa, ma sharciba? Hanti dhowrkuse wuxuu ilaaliyaa waxa dowladda la dhaco. Imisaa millions la dhacaya, wasiiradu dhacayaan, dowladdii hoose dhacaysa, dikadihii la dhacaya, macdantii la dhacaya. Maxaa hanti dhowr loogu diri waayo, walaalayaal? Madulli ka weyn baa jira niman yaroo nootaayale in looga dhigto shaqo oo dadka loogu sheekeeyo hanti dhowr loo diro? Hanti dhowrkuse shaqadiisu waa maxay, walaalayaal? Hanti dhowrku wuxuu baadhaa hantida dadweynaha ee shacabka ah ee dhaqaalaha ka soo gala dowladda ee la dhaco ayuu baadhaa. Shacabka iyo dukaamada dad kale ma baadho. Waxaynu arkaynaa maanta gobolka Awdal sida uu bahdilan yahay. Xitaa yacni sanduuqii shalay uu furayaad arkayseen ee developmentka ahaa ee mashruucii loogu talagalay horumarka kuma jiro wax yacni loogu qabanayo gobolka Awdal, wax kaga jiraa ma jiro. 10 sannadoodna uu xidhnaa, maantaana la furay. Walaalayaal, dadka barnaamijka daawanaya waxaan leeyahay gobolka Awdal, war Ilaah baa nagu dhaariya, ma dullidnimadaasaynu daawanaa? Ma waxaasaa xaqeenni lagu duudsiinayaa? Ma waxaynu ognahay baarlamankii inay iska baasadeen, innagoo kuweenii ka maqan yihiin, kuwii Sool ka maqan yihiin, kuwii kale ee Sanaa ka maqan yihiin, ay sharci ku baasadeysteen oo ay awalba inoo sheegeen oo ay tiifiyada ka yidhaahdeen yaa idiin baahan baynu weli daba soconnaa? Ma dadka nooca ayaynu rabnaa inaynu wax la qaybsanno? Ma dadka xitaa siyaasiyiinteennii sidaa u bahdilay, ugaaskeenii sidaa wax u bahdilay, culimadeennii wax u bahdilay, baayac mushtarkeennii wax u bahdilaya miyaynu weli daba soconnaa? Miyaynaan caqli lahayn? Miyaynaan dad tashan kara ahayn? Miyaynaan dad gobolkooga awooddiisii qabsan kara ahayn? Maxaa inoo dhiman? Waxaynu leenahay dhul, waxaynu leenahay macdan, waxaynu leenahay dhaqaale, waxaynu leenahay bad. Walaalayaal, adduunka intii bilaa aadan lahaa, hadday bad iyo bari noqotay, hadday beera noqotaynu leenahay. Maxaa inaga siiya? Aqoonteediina waynu haynaaye, maxaa inagu dhacaynu dad la baryootamaynaa? Maanta inaynu Somaliland hoos fadhino oynu baryootanno, ma waxaynu u adkaysan karnaa? War ma waxaynu intaa ku socon karnaa? Carruurteenna berri dhalanaysaa taariikhda beenta ee loo sheegayo miyaynu ku barbaarinaynaa, walaalayaal? Ma meesha dukaanka Somaliland waa dukaan reer leeyahay weeye, dadkuna shaqaaluu ka yahay. Ma waxaasaynu rabnaa inaynu dadkeenna ku bahdilno? Ma waxaasaynu ku daawanaa? Walaalayaal, Gadabuursigu waa inuu tashadaa, uu tashadaa oo ku tashadaa waxa u dan ah oo ah waa maxay? Gobolkii uu lahaa ee Awdal awooddiisii iyo maamulkiisii siduu gacanta ugu dhigi lahaa waa inuu ku tashadaa. Sababtoo ah, walaalayaal, Saylici naftiisu u shaqo tegay, waa idinkaa arkaya, barina uu iska dhoofi meeshii adduunka uu ka tegay, uu ka tegay, ama Turki ama Duway buu tegi. Saajin kursiga markuu dhammaysto isna sidaasi leh. Dadkii baahnaa, dadkii dhibaysnaa weli waa sidii uun. Muxuu inagu soo kordhini? Waynu ognahay constitutionka dalka lama bedelin, wax laga bedelayo la hadalhayaa ma jiro. Walaalayaal, dadkeenna gobolka Awdal jooga ee i dhegaysanaya ee Gadabuursi ee meel walba jooga, war walaalayaal, aynu tashanno, aynu gobolkeennii Awdal ku tashanno. Hadday inaga maarasiin weydo biayi miinin aynu awoodeennii gobolka kusoo celin lahayn, waa inaynu iskaashanaa oo aynu midnimo la nimanaa oo aynu waxa aynu ku jirno u adkaysan karin. Walaalayaal, anugu waxaan arkaa in maanta meeshii Gadabuursi ku noolaa ee gobolkii Awdal aynu arkayno, walaalayaal, waxaa ka taagan. Ilaah baa nagu dhaariyey, wax loo dul qaadan kara miyay tahay in laynagu bahdilo ugaaska horteenni, sheekheenni, ninkii yacni baayac mushtarka ahaa, xitaa inankii yaraa ee jaamacadda 10-ka sannadood ka dhigayay, jaamacaddii uu ka dhigayay Gadabuursi lahaa loogu sheekeeyo, la yidhaahdo waxaad horti hor timiday? War wuxuu hadlayaa xaqii gobolku lahaa, wuxuu ka hadlayaa awood qaybsi, wuxuu ka hadlayaa saami qaybsi, in xitaa shaqadii looga hadlo, looga eriyo, oo one single person oo aqoon-yahana, one single person ardaya, one single person suldaana, nin wax garanaya oo caqli leh oo maanta xitaa hadla oo yidhaha waxa inankaa lagu eriyo waa dulmi yidhaah. Walaali, miyaa laynaga waayey? Alaysa rajul, miyaanu inagu jirin rajulun rashiid, nin caqli leh oo Ilaahay caqli siiya? Reerkii cidna kuma jira miyaa? Ma waxaan isku daawanaa? Ma dulmi baynu isku raacnaa? Ma dulmi baynu iskugu gargaarnaa? Walaalayaal, miyaanay dhibaato ahayn maanta inaynu runta isku sheegno? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Gadabursigu maanta waa inuu tashadaa oo ku tashadaa gobolkiisii iyo awooddiisii, inuu midnimo la yimaado, uu qabyaaladda iska daayo.
Uu dadku noqdo dad walaalo ah oo isjecel oo wax wada qabsanaya, oo maanta aynu noqono dad cadowla. Waynu aragnaa cadowgeenu waxa uu yahay. Dad baynu shalay wax ku darsannay, kuwii aynu ku darsannay baa sida ay noola dhaqmaya. Ma waxaasaynu daawanaa? Ma waxaasaynu u adkaysanaa? Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay: laa yamnacanna axadukum, yaanay inaga mancinin xaqa inaydin sheegtaan, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan, haybatan linnaas, dadkood ka haybaysanaysaan, iyo rahbatan, masaalix aad ilaashanaysaan. Walaalayaal, adduunyadani Ilaahay wuxuu ugu talagalay in cadli lagu maamulo, in cadaalad wax lagu wada qaybsade. E walaalayaal, aynu cadaaladda ku dadaalno, aynu dulmiga iska kaashanno, aynu iska celinno wixii xaqdarra inugu ah. Dhammaan dadka i daawanaya barnaamijkan ee dhegaysanaya Raadiyo Borame, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.